Marka waxani waa dagaal siyaasadeed, dagaal noocana wey, dadkuna dad islaama. Aakhiradeenna iyo iftiinkeenna intaynu ka fikirno. Anigu imika dadka ka qayb qaatay baan ahay, af kaga qayb qaatay colaadda.
Kow.
Waxaan ahay Dhulbahantoo dhani ninka ay ka baafinayeen TikToka 25kii hadalladayda oo afkay ka baxayay.
Sax. Haye.
Waxaan ahay nink hantigayga iyo maalkaygaan hub ku gada.
Haye.
Sidaa daraaddeed wixii waa inaad mar dee aragtaa. Marka iminka waxaan arkay caqliga Isaaq baana lagu arkay. Anigu iminka Isaaq ban kalaan u jeedaa, idinka idiima jeedo.
Haye.
Waxaan arkaa in aniga hirgool lay leeyahay, leanna qof baanahay, in aniga derbi laygu sheegayaano bini aadama. Marka iyagu derbiga ha noqdaan baan leeyahay. Haddaa derbiga noqonaysa waa kan Soomaaliya.
Beeshii Habar Jeclo hadday qaarkood soo miirsanayaan, kuwana weli ma miirsan. Hadda ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahaa dadkii dagaalka ku jiray, hubkii saanada iibinayey ee ma taqaannaa la raadinayey inta badan la dagaal Dhulbahante een qayb ka ahaa. Hortii intii aad gadday hub aakhiro lagu weydiin, inta ku dhimateen mataqaana waa lagu weydiin. Taa horta waa biyo kama dhibcaan. Isaaqa kan waxay nagu sheegaan derbi Daarood, derbi Daarood weligeed baa horta taa la dhihi jiray, wax hadda bilaabatay ma taqaannaa ma aha. Hase ahaatee arrintaas marka waxaa weeye xal wuu iman lahaa mar hore, wuu xal iman lahaa. Xal wuxuu ka iman waayey beesha Habar Jeclo, waayo iyagaa maleeshiyaad laga dhigay, iyagaa dagaalka la geliyey, iyagaa la hubeeyey waka. Laakiin haddii markii ciidanka Somaliland laga soo ceersaday Laascaanood, haddii iniga idinka ina hor istaagi lahayn oo ay dagaalka la geli lahayn Dhulbahante, xilliga intaa maba gaari lahaynba, dagaalkana ma dhici lahayn, nabadgelya maanta lagu noolaan lahaa. Laakiin idinkaa dagaal hor le abuuray. Dhulbahante iyagoon dagaal diyaar u ahayn ciidanka iska ceeriyey, soo xirtay xuduudoodii, idinkaa dagaal ku bilaabay. Bal aan sii wadna marka dooda iyo calaacalka iyo catawga meeshan ka yeeraya.
Hadday doonto haba cirkaasaan u tuuraya Somaliland.
Haye.
War shalayto Dhulbaanta isagoo le Soomaaliya uma doonayo reerkayga Habar Jeclo inay Habar Gidirta Muqdisho noqdaan, inay koonfur ka noqdaan Habar Gidir.
Kow. Sax.
Habar Gidir maxaa haysta? Waa reer weyn oo laandheeraa.
Haye.
Xawaadlay la dagaalameen, Abgaal bay la dagaalameen, deriskooday la dagaalameen, Daarood bay la dagaalameen, bulaxa waana lahayn bay qabsadeen, Kismaayay ku soo duuleen, Raxanweyn bay qabsadeen oo Baydhabay qabsadeen.
Waa run. Haye. Sax. Haye. Sax.
Maanta marka laisoo codeeya, 10-ka nin ee habar, 10 nin baa u codeeya, nin kastoo Habar Gidira.
Sax. Haye.
Wareegga ugu horreeya hadhaan, waayo Soomaali oo dhan ba la cola.
Waa run.
Maanta markaan anagu nin Habar Jecla ahay, ma doonayo halka Habar Gidir koonfur ka gashay inaan waqooyi ka galo. Dhulbaantaan haddii ballaaci la ictiraafo oo Harti soo xeroodo, Harti anigu dadka anigu igu neceb yahay, kii kalena naf iima hayo.
Sax.
Ma inaadeer mid waa taa ganacsiga. Anigu waxay inta badan mar qura kama hadlin ganacsi. Ganacsigana waxaan ogahay ninkaa Dhulbaanta iga baahi badan.
Sax.
Inaadeerow, anigu waxa Berbere ka soo degaa haddaba waa kuu yimaadaa, wuxuu kugu yimaadaa isagoo qaaliya.
Haye.
Shalay isagoo Ceerigaba ka soo wareegay buu kuu imanaya, waayo raashinka waynu ognahay. Sababtaa ah raashinka waxaa qaadan jirtay ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, raashinku Berberu ku jaban yahay iyo alaabta dururigu. Maantana intuu Itoobiya galo.
Adduunka sidiisa isdhexgalkaas iyo wada shaqayntaas ku socda. Haddii Berbero ay weydo wax mataqaanaaye maraakiibta ku soo xirato, hantida ay wadaan iyo raashinka wax walbaba cid ka gada haddii la waayo ama meel loo iibgeeye la waayo, dee Berberana way xirmi. Dadka ka shaqaynayana mishaar bay weynayaan, kuwa loo geenayo iyagana haddii iyagana ay waayaan meel looga soo qaado sidoo kale waa laisu dhex noolyahay adduunka dhanba. Hadda Maraykanka arkaysa wuxuu ku nool yahay badeecada China. Haddii China maanta uu xirtay badeecadiisa, Maraykanka ma taqaannaa waxaa waa wax badan baa maanta isbedelaya oo ceerkaa tegaya qaaliyoobi.
Oo Gaashaama ka soo baxo ama hawdkaa kale ka soo baxa buu ka soo wareegaa, Buuhoodle ka soo wareegaa, Laascaanood soo maraa iyo ilahan agtayda ah ama gumaysa agtayda buu yimaadaa raashinkii ka soo degay Berbera. Waa ognahay shalayna Ceerigaa buu ka soo wareegayo, xaggaasuu isaguna ka soo wareegay, ilaa carre Warsangeli buu gelayay.
Sax.
War ilaa carre Majarteen buu raashinku qaadan jirtay, waayo Boosaasuu raashinka Berbere ka soo degaa geli jiray, bagaashkuna xaggaas ku juban yahay oo saasay isdhaaf u ahayd balaabtu oo qoriga iyo dhismaha iyo sibidhkuna xaggan ay ku macnaha Iska daya caabudu qabaa iyo Soomaaliya qaadan jirtay iyo Gaalkacyihii tegi jirtay.
Haye. Sax. Sax. Haye.
Waxaa jira wax xaggan ku jaban, Boosaaso ku jaban iyo wax Berbera ku jaban, way kala caan bay ahayd. Taa ka hadli maayo haddaba. Nolol baa laga hadlayaa ee nafa la badbaadiyey, aakhire in laga badbaado iyo waxa la isku leynayo muxuu yahay. Anigu waxaan arkaa inanka Dhulbaante ma arko, waxaan arkaa inankaygii inuu qori wato, iskuulladeydii inay xidhmayaan, jaamacadahaygii inay xidhmayaan, dagaal in laga sheekaynayo. War inta anigu qoriga maanaa sirin dee, Dhulbaanta weligaba qoriga waa isku sitay. Laakiin anagu intaanaanu qaadanay intaas xabad iskaga kaaga qaraxday iyo inta ciyaar ciyaar isugu dhufatay baaba dee fara badanba oolaanu la yaabanahayba, ilaa qorigii baa ka baxay hooye. Dadku qori may haysan, qorigu waa xadidnaa, lama arki jirin, magaalo laguma sidan, midhmidh waraabaha lagu celiyo toban toban xaba ugu jirto qori qoriga baa jiray. Maantana fasax baana looga dhiga. Reer galbeedka yagiina hubkun baa inaga naga iibiyaa, bakhaaradii cosmatic, xitaa kuwii naagaha lagu caddayn jiray baa hub looga ayaa hub soo safaya hubkii bilaa cashuur laga dhigay.
Taa waa loo
Haddaba anigu waxaan doonayaa inanka galbeed ee buugga iyo qalinka qaadanaya ee nolosha ee jaamacadaha gelaya ee nolosha haystee shaqo tegaya ee ma garanaysaa horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa, kaasaan ku dayanayaa. Kuma dayanayo inankan qoriga sita. Haddaba qorigan waan dhigi karaa. Nabadda ee shalay garaadada Dhulbaanta ku dhawaaqayay mid dhaba ma ahayn, waa mid hanjabaadi ku jirto, waa mid wax laga dambaysiinayo, waa mid haddii saa la diida ah, taasina nabad maaha. War way jiraan, laakiin hadallada 10 oday hadday hadasho, saddex baa laga yaabaa nabaddu inay dhab ka tahay. Way daawan jirta, way darki jirta. Midna wuxuu ka dambaysiinaya waxa la gowraco, dibigaa la soo gowraco, waxaa la soo laayo, anaa reerkiina ka nasabsan, reer yaroo laangaaba baa ina haysan jiray. De macnaha aflagaada baa ku jirta dadka caadifadiisa kicinaysa, wayna Garaad Cali oo kalaa. Waan la qabaa Boqor Buur Madow, nabadda Dhulbaantuu hadday ka go'ayso Garaad Jaamac Garaad Cali, nabadii ma jirto. Waayo nina waa nin dagaal, nina waa nin nabadeed. Marka
Garaadada SSC Khaatumo giddigoodba ama gebi ahaantoodba waa isku mid, ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ha ahaado, ama Garaad Jaamac Garaad Cali ha ahaado, ama Garaad Mukhtaar ha noqdo, mid ku noqdaba, hal mid oo ka mid haddii nabad uu xiro, inta kale way ku go'aan. Laakiin reer Sheekh Isxaaq taa lagama hayo. Waxay tahay suldaankoodii guud yaa mataqaana lagu bahdilay Hargeysa dhexdeeda, arkayseen.
Sideeda bannaan laha isimada iyo garaadada iyo raggaas waxaa inay nin nabadeed noqdaan oo nabad ka taliyaan baa wanaagsan. Ummadda islaamka ee nabad looga taliyo. Anigu waxaan ka yabanahay labada inan ee walaalaha ah ee nin ka soo goostay Dhulbaante ee oog iigu yimi ama oog joogo, walaalkiina saliinta isagoo tukanaya ku dilaya niyow, isagoo Ilaahay u sujuudsan baan dilaya.
Maxaa dhacay?
Halkana wuu ila joogaa, wada qoslaynaa, wada qayinaynaa, bal maxaa siiya markaa?
Allahu akbar.
Hargeysuu ila joogaa, xildhibaan igu yahay oo guddoomiyaha baarlamaanka igu yahay oo wasiir igu yahay oo mid Dhulbaanta ah oo wasiira baa ii khudbadaynayo, Caynabaya og imanayo, dhulkiisina tegi karayn. Marka waxani waa dagaal siyaasadeed, dagaal noocana wey, dadkuna dad islaam ah.
Haddii aad fahanteen in dagaalkan dagaal siyaasadeed uu yahay, waa alxamdulilah. Awalba intaasaa laydinkala ah inaad fahantaan.